Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada casharkeena afaraad ee taxanaha Premiere Pro Zero to Intermediate. Casharkan waxaan ku baran doonaa selection tool iyo sida loogu dhex socdo timeline. Aan bilowno. Selection tool waa toolka ugu badan ee Premiere Pro laga isticmaalo. Waxaan ku dooran karnaa clipska, waxaan ku dhaqaajin karnaa meel kale oo sidoo kale waxaan ku hagaajin karnaa boosaska gudaha timeline-ka. Haddaba selection tool waa maxay? Waa fallaadha yar aynu wadno ee sida mouse-ka oo kale u socota ayaa la dhahaa selection tool. Haddaynu dul dhignana waxaa noo soo baxaya magaceeda, waxaa la dhahaa selection tool. Aan sharaxna haddaba sida clip loo doorto. Way hadda waxaan dooranayaa clip ku dhex jira project panelkayga. Way marka clipka la doorto, waxaad arkaysaa inuu yeesho xuduud muuqata. Tani waxay muujinaysaa in clipka la xushay ama isaga la doortay. Marka aad clipka soo doorato, waxaan si fudud ugu jiidi karnaa meel kale ama ah timeline-keena. Tusaale ka clipkii waynu soo jeedinay, waxaynu keenay timeline-keena. Markaa tani waxay naga caawinaysaa habeynta videoga, habeynta timeline-keena iyo inaynu soo saarno video qurux badan. Marka aynu soo gashano clipskeena ama muuqaaladeena, waxaa dhici karta inuu kaa dheeraado timeline. Waxaanu adeegsanaynaa ama aynu isticmaalaynaa zoom in iyo zoom out, oo ah adigoo kaalay xaggan hoose ama imanaya xagga yare hoose line-kan, marna saa u jiidaya, marna xaggan u celinaya, oo ah kaasi waa zoom in. Kaas markaad celisana waxa weeye waa zoom out. Marka waxaan adeegsanaa zoom in si aanay nooga dheeraan timeline-keena. Aan u nimaadno khadkan buluuga ah. Khadkan buluuga ah waxaa la dhahaa, ama line-kan buluuga ah, playhead position. Playhead position waxaynu kusoo aragnay lesson 3. Lesson 3 ayaynu kusoo sharaxnay. Way playhead maxaa tahay? Playhead waxa uu ina tusinayaa meesha aan hadda ka joogno videoga. Markaan dhaqaajino playheadka, waxaan si degdeg ah ugu socon karnaa qayb kasta oo videoga ka mid ah. Timeline navigation. Timeline navigation micnaheedu waa sida aan ugu dhex soconno timeline-keena. Tusaale, imika sidan playheadka aan u wadno oo kale ayaa la dhahaa timeline navigation. Tusaale ahaan, haddii videogu uu yahay 10 daqiiqo, ma rabno inaan mar kasta bilowga ka daawano. Waxaan rabnaa inaan si degdeg ah ugu boodno qayb kasta oo videoga ka mid ah. Taasina waa shaqada timeline navigation. Tusaale kaloo fudud kasoo qaad inaad buug akhrinayso oo aad rabto bogga 50aad. Halkii aad bog kaste u rogi lahayd, aad kasoo bilaabi lahayd book one, book two, book three, aad saa u socon lahayd, si toos ah ayaad bogga 50aad ayaad ugu boodaysaa. Timeline-kuna sidaas oo kale ayuu u shaqeeyaa, waxaana la dhahaa timeline navigation. Waxaan rajaynayaa inaynu soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii iyo gabagabadii casharka. Way casharkan waxaan ku baranay selection tool, sida clips loo doorto, sida loo dhaqaajiyo iyo sida loogu dhex socdo timeline-kan. Casharka xigana waxaan ku baran doonaa razor tool iyo sida videoga loo jaro. Mahadsanediin, aad ayaad mahadsantihiin, kuna mahadsantihiin daawashadiina iyo sidaad noo soo ajiibteen. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ku kulanno muuqaalka xiga. Salaamu calaykum.